Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba warbixinada xiisadaha dunida. Barnaamijkeenana warbixinta guud ahaan waxaan ku fiirin doonaa khilaafka dalka Itoobiya iyo dalka Masar oo sii xoogeysanaya, xilli dalka Masar ay ku hanjabayso in haddii ay Qaramada Midoobay go-aan gaadhi weydo ay tallaabo milatari qaadi doonto, halka dalka Itoobiyana ay sheegtay inaysan jirin cid joojin karta buuxinta biyo-xidheenka webiga Niil. Dalka Sacuudiga ayaa ku hanjabay in aysan cidna qaadan karin biyaha Carbeed ee dalka Masar iyo weliba dalka Suudaan. Qatar iyo dowladaha kale ee taageerada siinaya dalka Itoobiya ay ku jirto dalka Shiinaha iyo warbixino kaloo dheeri ah ayaa warbixinta kusoo gudbin doona. Barnaamijkeena Sacuudiga ayaa sheegay Talaadadii in amniga biyaha Masar iyo Suudaan aan la taaban karin, islamarkaana uu hoos imanayo amniga qaranka ee Carbeed. Faallooyinka ayaa yimid iyada oo Itoobiya ay ku hanjabtay inay bilaabi doonto inay buuxiso kaydka webiga Niil, halka dalka Masar ay sheegtay in ay goyn doonto saadka biyaha muhiimka ah. Golaha wasiirada ee dalka Sacuudiga kulan ay yeesheen intii uu socday kulanka boqortooyada ayay kaga hadleen inay difaaci doonaan qadiyadda Masar iyo dalka Suudaan si loo ilaaliyo xuduudaha webiga Niil, islamarkaasna loo hubiyo ammaankooda biyaha ee nolosha dadka Carbeed. Kulanka waxa uu yimid xilli wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed ay yeelanayeen kulano ku saabsan taageerada ay siinayaan dalka Masar iyo sidoo kale inay cambaareeyeen buuxinta Itoobiya ay doonayso inay buuxiso biyo xidheenka webiga Niil. Golaha wasiirada ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay inay diideen tallaabo kasta oo saameynaya xuquuqda dhammaan dhinacyada ku xeeran webiga Niil, iyagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dib loo bilaabo wadahadallada si loo gaadho heshiis cadaalada oo lagu xisaabtamo danaha qof walba oo uu khuseeyo webiga Niil, sida ay sheegtay dalka Sacuudiga. Masar ayaa toddobaadyadani raadinaysay inay ka hortagto qorshaha Itoobiya ee buuxinta biyo xidheenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa ku booriyey Golaha Amniga Qaramada Midoobay inuu ogolaado qaraar awood siinaya caalamka inay xaliyaan khilaafka dalkiisa kala dhexeeya dalka Itoobiya ee salka ku haya biyo xidheenka webiga Niil ee ay Addis Ababa ka dhisayso halkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Sameex ayaa waxa uu sheegay in biyo xidheenkaasi uu halis ku yahay nolosha 150 milyan oo qof oo u dhashay dalka Masar iyo Suudaan. Wasiirka ayaa sheegay in qaraar kasta oo waafaqaya natiijada kulan madaxeedkii Midowda Afrika, kaas oo hogaamiyaasha Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya ay isku raaceen in ay labanlaabaan wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu sheegay in qaraar soo jeedinta saddexda dal ee Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay tahay inay ka heshiiyaan ka hor inta aysan buuxin Addis Ababa biyo xidheenka webiga Niil. Iyadoo dhanka kalena safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobey uu sheegay Isniinta in Qaramada Midoobey aysan lahayn inay gaadhaan ama ay ka hortagaan qorshaha Itoobiya. Inkastoo ay sheegtay Itoobiya inay diyaar u tahay wadahadallada, haddana waxay sheegtay inaysan joojinayn buuxinta biyo xidheenka, taasi oo keentay khilaafka xooggan ee sii kicinaya labada dal. Itoobiya waxay rumaysan tahay in arrinta laga wada hadlaya sharci ahaanteeda aysan Golaha Amniga aysan ku xidhnayn. Waxay ku doodaysaa in ay ka reeban tahay xuquuqda lahaanshaha isticmaalka biyo xidheenka webiga, isagoo sheegay in in ka badan 60% waddankiisu uu yahay dal qalalan islamarkaana ka faa'iidaysanaya biyaha webiga Niil. Iyaga oo labada dal hadallada kulul ay isweydaarsanayaan ayaa waxaan eegi doonaa warbixin daraasaad soo koobaysa khilaafka labada dal iyo hanjabaadaha ay isweydaarsanayaan dhinaca ay ku dambayn doonto. Daraasado fara badan ayaa caddeeyey in khilaafaadka mustaqbalka ee Bariga Dhexe iyo Afrika ay ka dhalan doonaan ilaha biyaha. 25 sano ka hor, Ismaaciil Serageldin oo ahaa madaxweynihii ku-xigeenkii Masar ee Bangiga Adduunka ayaa ka digay in dagaalada qarniga 21aad lagu dagaalami doono biyo ee dhul iyo saliid aan midna lagu dagaalami doonin. Maahan wax lala yaabo in dowladihii hore ee Masar iyo madaxweynayaashooduba ay sharaxeen biyaha Niil muhiimadda ay u leedahay amniga Masar iyo in wixii beddel ah oo lagu sameeyo qaybinta biyaha Niil ay tahay khatar amniga ah oo Masar ay ka hortegayso. 1980-meedyadii madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat waxa uu caddeeyey inuu aadayo dagaal ka dhana Itoobiya haddii ay isku daydo inay xadido saamiga Masar iyo xuquuqda webiga.
Waqti xaadirkan, iyada oo laga horumarinayo horumarinta Itoobiya ee ku saabsan qaybsiga biyaha. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey diyaargarowgiisa ciidanka Masar si ay u difaacaan amniga qaranka Masar gudaha iyo sidoo kale dabaddaba. Muranka dheer ee tobanaanka sano soo taagnaa biyaha webiga Niil wuxuu soo bandhigayaa danaha iyo himilooyinka qaran ee labada wadan, Masar iyo Itoobiya, inkasta oo Suudaan sidoo kale ay si xoog leh ugu lug leedahay. Muranku waxa uu xoogaystay sanadihii ugu dambeeyey. Mashruuca ay Masar aaminsan tahay inay tahay khatar nabadgelyo qaran, halka Itoobiya ay ku tilmaantay inuu yahay mashruuca nolosha iyo horumarka dalka Itoobiya. Biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, oo ah biyo xidheenka ugu awoodda badan ee la dhisayo, ayaa durba culays u keenay xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada webiga Niil. Waxaa sii dheer, biyo xidheenku waxa uu qasbayaa dowladaha inay ku dagaalamaan biyaha haddii wadahadallada oo ay dhexdhexaadinayso bulshada caalamka aan dib loo bilaabin in lagu heshiiyo ka hor inta aysan Itoobiya buuxin. Marka horese waxaad isweydiinaysaa, yaa xaq u leh biyaha Niil? Jawaabta ugu macquulsan waxay noqon doontaa in webiga Niil leeyihiin dhammaan gobollada ku yaala webiga. Hase yeeshee, heshiiskii 1929-kii iyo heshiiskii laba geesoodka ahaa ee 1959-kii waxa uu siinayaa Masar iyo Suudaan in si buuxda ay uga faa'iidaystaan biyaha Niil. Si kasta ha noqotee, iyadoo ku doodayaan horumarinta islamarkaasna dadkeeda ay ka saarayso saboolnimada, Itoobiya ayaan tixgelinaynin heshiisyadaas. Kadib wadahadallo badan iyo wareegyo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan muddo 10 sano ah, Masar iyo Itoobiya waxay sii kordhiyeen isticmaalka awoodda si loo ilaaliyo danaha qarankooda, halka Suudaan ay muddo dheer dhexda u gashay danaha labada dowladood ee dalka Masar iyo Itoobiya. Itoobiya waxay bilowday dhismaha biyo xidheenka markii ay sii dheeraatay wadaxaajoodka. Waxay ku sii dhowaatay Itoobiya inay buuxiso biyo xidheenka, iyada oo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay Itoobiya si ay u buuxiso biyo xidheenka. Kadib markay caddaysay fashalka wadahadallada, Masar waxa ay ku dhawaaqday dhanka bulshada caalamka si ay gacan uga geystaan sidii loo gaadhi lahaa heshiis cadaalad ah ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin wejiga buuxinta. Masar hadda waxa ay sheegtay in tallaabo kasta ay ku xidhan tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey inay is-hortaagaan gaadhka inay buuxiso Itoobiya, laakiin bulshada caalamku ma awoodi doonaan in qaab diblomaasiyadeed ay uga hortagaan khilaafka. Waxaa iska cad in Itoobiya aysan lahayn rabitaan ay ku gaadho heshiis sababo la xidhiidha inaysan marna ka tanaasuli doonin buuxinta biyo xidheenka webiga Niil. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay: "Annaga ahaan qasab ma ahan inaan heshiis ka gaadhno ka hor intaan la bilaabin buuxinta biyo xidheenka." Sidoo kale, Isniintii, kadib markii Masar ay dacwad ka gudbisay Qaramada Midoobey, wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya isagoo leh: "Ma jiraan xoog gudaha iyo mid dibadda ah oo ka hor joogsanaya Itoobiya inay xaqiijiso dhaamkaasi." Waxaa sidaasi ka muuqanaysa ficilada iyo bayaanada ay soo bandhigayaan dowladaha Itoobiya iyo Masar ee saadaalinaysa in ay ku guuldaraysteen isku day kasta oo diblomaasiyadeed oo dheeraad ah oo wadahadal ku saabsan biyo xidheenka. Masar xilligani cadaadiska dhinaca dowladda Liibiya waxay dhibaato ka haysataa Itoobiya iskuna dayeyso in ay dib u bilowdo buuxinta biyo xidheenka. Faragelinta labada dal waxa ay Masar ka dhigaysaa mid u nugul hanjabaadda ka imanaysa. Sida keliya ee suurtagalka ah ee lagu xallin karo xiisadda, Masar ayaa aaminsan inay tahay in la gaadho heshiis ku saabsan xaddiga biyaha lagu sii dayn doono biyo xidheenka, inkasta oo dowladda Itoobiya diiday sheegasho kasta oo ku saabsan helitaanka lacagaha dibadda ee joojinta biyo xidheenka. Maxadka Bariga Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Shiinaha siisay lacag aad u fara badan Itoobiya, taas oo ay ku buuxinayso biyo xidheenka. Sanadkii 2018-kii, wargeysyada Masar waxay soo wariyeen in dowladda Itoobiya ay lacago weydiisatay dalka Qatar. Intaa waxaa sii dheer, ku tiirsanaanta Masar ee biyaha webiga Niil waxay qayb muhiim ah ay ka tahay jiritaankeeda. Xalka khilaafka ayaa hadda gacanta ugu jira bulshada caalamka iyo dowladda Itoobiya, laakiin Masar ayaa sheegtay inaysan ka tegi doonin masiirkeeda amniga qarankeeda iyo muwaadiniintooda oo ay ku xidhan tahay rabitaanka Golaha Amniga. Haddii ay ku guuldaraystaan inay ka joojiyaan Itoobiya, inay qaadi doonto ficil military.